Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa saabuun kicinaysa koritaanka timaha, sidoo kale nadiifinaysa salka hoose, waxay qoyaan siinaysaa salka hoose, waxay ka saaraysaa qaleelka. Maasha Allah, tabaarakallah. Black Soap Africanis ayaa maanta idin wadaa, insha Allah. Haddii uu pageka follow ku ahayn, fadlan follow dheh si aa 100K dhaqsi u gaarno, insha Allah. Haddii aa naga daawanayso dhanka YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad aa muuqaaladeena ula socoto. Like-tan haniga iloobin, sii share garee, ula wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Saabuuntan waa saabuun aada u fiican oo loogu isticmaal badan yahay dhanka iyo Afrikaanta, aad ay u isticmaalaan. Black soapkan aadan u fiican yahay. Waxaa loo isticmaalaa skinka, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa timaha, labadaba waa loo isticmaali karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadayna kaaga caawinaysaa. Sidaana u eg tahay black soap. Haddana waa hoolanayaa, meesha afka waaweynaa ku hoolayaa si ay dhaqsi igu noqoto mid liisho ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aa qasidna kuma dhibeyso, liquidkeeda dhaqsi u noqonaya. Laakiin qaabkan haddii aa u samaystid, waxay kaaga baahan tahay fridge inaa gelisid. Haddii aa fridge haysanin, waxaa sameynaysaa inta yaraa markaas ku dhaqanaysaa sameysane. Haddii kalena sideed waa ugu dhaqan kartaa adigoo waxba aa ku darin, wax biyana aad taabsiinin. Tintaada qoynaysaa, kadibna waa ku dhaqaysaa. Hadda waxaa ku daray hal qaando oo xabasooda ah, mirmiraheeda. Xabasoodaha aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale tinta waxay siisaa nafaqeyn, bixidda way ka qayb qaadataa, timahaaga inay israacaan, madoobeynteedana aad iyo aad ay uga qayb qaadataa xabasoodada. Sidoo kale waxaa ku daray wax yar oo dhageero ah. Dhageeraha wuxuu u fiican yahay timaha inuu ka dhigo mid israacsan oo straight ah oo qurux badan, xoog leh. Rosemary aa ku daray oo loogu talagalay daadashada, bixid la-aanta, aflaaqda, sidoo kale tintaadana kaa caawinayo inuu xoojiyo. Mar walba sprayada waa ka hadlaa. Sprayada aad iyo aad ay muhiim u yihiin timahaaga haddii aad rabtid inaad bixisid. Spray badan waa soo geliyey, insha Allah. Waxaa kaloo jiray barnaamij cusub ah idin bilaabay, natural tips ah, si toos ah usoo fadhiisan doono, insha Allah. Thumbnailkiis intaan idin soo saari doonaa, dib u raac muuqaalkan, muuqaalka hoose waa, insha Allah. Soo daabo, linkigna commentiga soo dhigi doonaa. Muuqaalkan wuxuu kaa caawinaya natural tipska inaa ogaatid nooca timahaaga, insha Allah. Information badan aan idinkula wadaagi doonaa. Inta iga faa'iidaysatay oo commentiyada quruxda badan maanta iisoo qortay, aad idinkaga mahad celinaya. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, haddii aad daawan, soo daawan, insha Allah, muuqaalkaas oo dhammaystiran. Wax badan aad ka faa'iidi doontaa, tintaadana dib uu kugu soo celin doonaa barnaamijka natural tips, insha Allah. Mar walba la soco, yuuna ku dhaafin. Isbuuci saddex jeer ayaa soo deyn doonaa, insha Allah. Hadda sidaan qurux badan aa iskugu qasay, biyo qandacaa la dhigaysaa. Wuxuu meel yaalayaa 2 saacadood ama 3 saacadood. Kadib ayaa isku soo laabanaynaa sida quruxda badan oo igu soo baxo, insha Allah. Saabuuntan meesha aad ka heli kartaan muuqaalkan hadda idinkugu daraa, insha Allah, waxaa ka heleysaan xarunteena MBZ Cosmetics oo ku taala Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Lambarkaa nagala soo xiriira furo waa 4412285. Saabuunta waa ka heleysaa, sideeda waa u isticmaali kartaa, qaabkana waa u samaysan kartaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad wada fahanteen dhammaantiina. Sidaan quruxda badan noogu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo ka heleysaa xarunta alaabihii timaha, agabyadii, sidoo kale shaambooyinka timaha repair ku sameynayay. Like saabuunta faa'iidada aa ka sheegay, faa'iido ka badan aa ka helaysid. Shampoo ah waa ka heleysaa, conditioner, hair treatment ah. Haddii afarta nooc timaha aa soo sheegaa ka mid tahay, alaabihii ku qabtiri lahaa xarunta waa kugu diyaar. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qiimo macquula intaba xarunta noogu imaada. Sad dhammaystirana helaysaa oo ishaqabtiraayo oo timahaagana ka saaraya cabashada aawadatid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tintaadana kaaga dhigayo mid caafimaad leh oo qurux badan. Mar walba wixii faa'iido idin leh mar walba waa soo gelinaya, dhammaanteena noo wada leh, insha Allah. Kuwii ka faa'iidaysto Allah naga wada dhigo. Hadda markii aan soo miiray kadib, sidaa qurux badan iigu soo baxday. Sababta u miiraa waxay tahay maadaama ku daray dhagyare, rosemary, sidoo kale xabasoodada madow aa ku daray, waa iska miireysaa. Kadibna sidaan quruxda badan ee liisho kugu noqonaysaa. Haddii uu fridge kuu oolin, sidaan ha u samaysanin, wixii aa isticmaalaysa markaas sameyso. Hadda waxaa ku shubanayaa alaabtii scalpka loogu talagalay. Mar walba waxaa muhiim ah waxyaabaha kiciyo koritaanka timaha inaad isticmaashid, agabyada haddii ahaa lahayd saliidaha. Mar walba wixii faa'iido idin leh waa idin sheegaa, in badanna waa igu soo celcelisaan maxaa u fiican kiciyo koritaanka. Mar walba waxaa qayb muhiim ka qaato scalpka. Scalpka haddii aad isticmaashid mar walba, aad tintaas saas ugu massage gareysid, wuxuu kaaga dhigayaa timo caafimaad leh. Sidoo kale wuxuu kicinayaa koritaanka timaha, wareega dhiigga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tintaadana waxay noqonaysaa mid si caafimaada u baxdo. Alaabtan waxaa ku shuban kartaa shaambada scalpkan. Mid waxaa jira isaga shaambada lagu shuban karin, caadi gacantaada u isticmaalaysid. Labadaba xarunta way yaalaan, waa ka heleysaan MBZ Cosmetics. Soo dhawaada, gacmo furan, qiimo macquul ah. Sidaan quruxda badan inoogu soo baxday muuqaalkan, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada bogateen. Muuqaalka like noo saara, sii share garee oo la wadaaga asxaabtiina kale. Saabuuntan qaabkan u isticmaal, Tintaada markii aad dhaqaysaa ku dhaqaysaa, like shaambada markaa ku dhaqi leed camal aa ku dhaqaysaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Tintaada waa ku massage gareynay, kadibna waa ka dhaqay, oo uma baahno wax oo waqti badan lagu dhaqaayo maaha, waqti badan lagu heenayna maaha. Sida shaambada ugu dhaqaysaa ugu dhaqaysaa, kadibna waa ka dhaqay. Maasha Allah tabaarak Allah. Tintaadana repair ku siinaysaa, wayna kuu qurxinay, bixidana way ka qayb qaadanay. Iskaabalkana mar walba waa muhiim, waana kusoo celceliyaa, muhiim waa iskaabalka, isbareeyada, maaskaadka. Insha Allah Natural Tips mar walba la socda, isbuuc 3 jeer soo dayn doonaa insha Allah. Waan nii soo fadhiisan doonaa si aa idinkaga qabtiro in badan su-aalihiin igu soo laalaabta mawduucaas u sameeyey insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiina inaad ka wada faa'iidaysan doontaan muuqaalka. Muuqaal lacayna intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.